Kulankan bareeskan kooban oo maxaanku dhahdaa ay jeedinayaan xildhibaanadii labada gole ee gobollada galbeedka, waxaanu kaga hadlaynaa crisiskan, maxaanku dhahdaa, sharciyeed, qalalaasahan sharciyeed ee soo baxay wiigagan u dambeeyey Somaliland, ee ka soo bilaabmaysa heshiiskii xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka waxaa looga baahnaa in caqabadaha Somaliland hortaagan ay marka hore wax ka qabtaan. Waxa weeyaan 30 sannadood baa shuruucdeennu qabyo tahay, ee inay meel yaroo xagga saraa ka bilaabaan loogama baahnayn oo ay sameeyaan muuqaal ah maanta saddex nin oo isku jufo oo meel keliya ta ka soo wada jeedaa inay masiirkii qaranka dee ka talinayaan. Muuqaalkaasay samaysay oo caalamka o dhan u muuqdaa. Waxay ahayd inay si qaran u eegaan oo waxa basically naga qabyada ah ee aasaasiga ah marka hore wax laga qabto. Waxa weeyaan mashaakilaadka maanta taagan, waxa weeyaan cabasho badan baa jirta oo soo jiitamaysay ilaa iyo 2000 ilaa iyo 93-kii soo jiitamaysay. Waxa weeyaan halyeygii dastuurkaa maanta yare aynu ku kala soconno inoo sameeyey oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu geeriyooday. Maanta inaynu wixiisi wax ka barannay ahayd, dalkana dowladnimadii uu ku waday iyo halkuu gaadhsiiyey iyo aynu ka sii kordhinno. Ee ma ahayn inaynu 30 sannadood dabadeed qabyadii ku soconno weli. Waxa weeyaan waxay ka soo bilaabantay shirkii Boorama lagu qabtay ee dowladnimada Somaliland baa lagu soo yeelay, iyadoo Somaliland kala lulata oo siday u eg tahay la ogyahay oo siday isugu dunsan tahay la ogyahay ayaa halkaa laga soo bilaabay laguna soo hagaajiyey. Halyeygaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa majraha u qabtay, wax badan buu soo gaadhsiiyey ilaa 2002gii. Maanta wixii ka dambeeyey oo ku kordhay oo halkii lama garanayo. Waxaweyn xilligii Daahir Rayaale joogay dimuqraadiyadda ayuu ku suntanaa iyo doorashooyinkii qaranka. Waxa weeyaan tabashada ay qabaan beelaha daafuhu waa barnaamij aad u weyn, dowladnimadoo dhanna ku xidhan. Waxa weeyaan barnaamijkaasi in la qabyo tira ayay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi in alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeyo wax ka qabanayo kaa noqon doono oo wax la wada leeyahay Somaliland la isugu iman doono. Habase ahaatee may suurtoobin. Maantana saddexdii xisbi qaran oo intay heshiiyeen ku heshiiyey wax cadaalad darre iyo wax sharci darre iyo kala lulashadii una oo maxaanku idhahdaa dastuurka ka hor imanaya. Waxaa looga baahnaa inay qabyo tiraan waxa shuruucda aasaasiga ah. Haddaba ugu dambayntii waxaan halkan u soo jeedinayaa, waxa weeyaan waa fadeexad iyo ceeb bay iyo meelka dhac bay nagu tahay in 30 sannadood Somaliland dastuurkeedaa yaree qabyada ay hagaajin kari laadahay, ee isla markaana ay qabyo tiri laadahay, maxaanku dhahdaa, tabashadaa beeluhu qabaan oo in Somaliland la wada leeyahay meesha ka soo baxdo oo dowladnimo qurux badan ka soo baxdo oo lagu wada qanacsan yahay ka soo baxdo. Laakiin in maantana la sii wado gole ka kooban 60 xubnood oo jufo qura ka soo jeeda. Wasiirada qaarkood baa waxaa taageerayay oo lahaa ree Awdal waxay qabaan saayid bay qabaan. Wasiirada waxaan leeyahay, war ma waxaad raalli ku tahay in jufo quraati 82-ka ay 60 noqoto? Waa fadeexad weeye, maaha dowladnimo taas. Waxa weeyaan in wax naga qabyoobaan, naga foolxumaadaanna may fiicnaan lahayn. Ugu dambayntii anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa madax dhaqameedkii ree Awdal ee madaxweynaha la kulmay ee hordhigay tabashadii rasmiga ahayd ee u taallay, aad baan u hambalyaynaya. Dhallinyarada ree Awdal iyo ree Salal ee u soo jeeda mustaqbalkooda ee waxay xuquuqdooda maanta fahmay, iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, annagu haddaannu xildhibaanadii nahay golahaa 15-ka sannadood fadhiya, anaguba raalli kuma lihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. Laakiin waxa ku gadaaman.
Duruufaha ku gadaaman meesha laga qaaday ahayd marka hore. Taasaa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga. Saami qaybsi un maaha, saami qaybsi 13-kan golaha lagama hadlay, war qaranka dhan, qaranka dhan baan weli la wada ahayn oo qabyo ah. Hadday ciidanka qaranka tahay, hadday bilariskii tiirarkii uu ku taagnayd xukuumaddu tahay, oo guddoomiyihii maxkamadda sare, xeelaaliyihii guud, madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida, intaba ay jufo qudhaata ka soo jeedaan, wasiirada intii kiiga ahayd, waxaas waa waxa weeyaan in Somaliland la wada leeyahay meesha ka soo baxda ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay, waxaanu diyaar u nahay saacad alla saacaddu doonayo hadda ha qabto madaxweynuhu, goluhuna weliba diyaar buu yahay inuu kala shaqeeyo, laakiin waxaa qabyada ah in la qabyo tira ay u baahnayd.